Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiisa un ka hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaaga xaalkoodu siduu yahay, yaa dhibanaa, yaa lorkeena, yaa la dulmiyey. Waxaynu joognaa xilli dadkanaga labaatan labaatan loo dilayo, darashadaha qori sabana laga gelinayo, ninkii qoriga sabankaa u dirana uu Bakistaan u tacsiyeynayo, waa Xasan Talo Xume. Xilli waxaynu joognaa kuwii Mahad Maxamed Salaad markuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo bursanayeen ku difaacay lambar 4 iyo Tarbuunka, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha u dhow, haddii Ilaahay ku roon yahay lambar 4 iyo soona Tarbuunka kuwii ku difaacay, kuwii ku dhintay Ilaahay og yahay, kuwii ku dhintay ilmahoodii in sabana darashada loogu gelinayo. Xilli waxaynu joognaa kala sarraynta iyo dullinimada iyo ilhaanada iyo isfaquuqa iyo isnaca iyo qabiilka sida loo dullaysanayo beesha Habargidir wax lagu cabiro aan la oqoon. Xilli waxaynu joognaa kuwii lacagta yar helay ee Ilaahay faqriga tusiyey markii hore, kadibna xoogaa lacagtaa siiyey ay dhibaataynayaan. Walaalkay Mahad Bashiir Wadaad oo ah nin cayr oo yabadhaalaa, Cali Daahir oo ah nin cayra oo saaxiibkeeya oo Habarijiya, Ina Xaashi Garuun oo nin Ayaanla cayra, wasiirkii niicda ah ee Beko oo saaxiibkay ahaasna oo yabadhaalo. Raggaas ayakaa ayaa dadkanagii inay laayaan u soo watay guuto nabad sugida iyo guuto haramcada iyo guuto boolisa. Rag iyo dumarba way laayeen. Galabtay la yimaadeen inay dhahaan qofkii dhintay 25,000 aan dhiibaynaa, meydka falantijeerka ku jira hala duugo. Waa gartay Macalin Mahdi, waxaad qaadatay in dembigaas ay dowladdu gashay, waa gartay. Dhanka kalena waxaad leedahay dhaawacii iyo kuwii soo haray adiga iyo Tima Dheere iyo Mahad Salaad waa soo xiraynaa. Tolbeelay waa cidaan ugaas lahayn, nabadoon lahayn. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo, nin Boos la yidhaahdo oo nin macno badan aan ahayn ayaa wuxuu yidhi Sacad waa laynay oo Reeholowla waa laynay oo Seybiyaano waa ku tumannay oo annakoo macallin dhib labaa way iska tagnay. Mooryaan ayaan laa, mooryaan ayaan laa, laba marowna toogta annaka Habargidira. Mar taariikh uu noo sameeyey blackmailina oo ah taariikh 50-ka sano soo socota lasoo xigan doono oo ah dabdamiska wixii ka dhacay, kuwa Sacad way iska qoslayn ma ogaba. Mar labaad waa noo gafay oo wuxuu yidhi mooryaan ayaan laa. Macallin dhiblaaw anu waxba ka sheegi maa, laakiin ma aqaano taariikh ay leeyihiin, ma garanayo. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego Boosow, ree Ayaanle waa halqooqa Habargidir, waa halqooqa Hawiye, waa nimankii 63dii bareeray, waa nimankii bareeray xilli kastoo adag, waa nimankii bareeray, waa nimanka haddeertan idinbirre jabiyey, waa nimanka yidhi Tarbuunku Siinay maahan, waa nimanka yidhi waa nala baryi karaa, ma ahan niman inta saban soo qaato isku masawiraya. Hal nin oo dagaalayo oo Habargidira oo cayra ama ree Ayaanlaa, Boosow, ma aragtay oo masawir laga qaadayo? Dagaalka ugu masawirtaa ee sabanka meelaha lala istaago ma naqaan annagu. Waa ka xumahay magaca Hawiyow la sheegaya inaan ka wada mid noqonno. Geerida Ayaanlaa karoon gaal la soo dilay. Mar haddaan genaya iyo la dilin garab yarow xaysle iska gowrac moogiye Hawiyo goolkufaan maayo. Adigu Abgaalaa ka sii tahay, Wacayslaa ka sii tahay, Macalin Dhiblaa waa ka sii tahay, adigaana maagay. Marka hore waxaan rabaa tolkay Sacad inaan idhaahdo Tolow arrinka ayada oo ninkaasu ku hadlay inaan ka dabaaqno waajibay nagu tahay. Waa marka hore marinkaas xun ilmahanaga dhalan doona ayaa horta loo soo qaadan doonaa. Waa inaad ku qasabtaan isagoo weliba dullaysan inuu xaal ka dhiibo gob say ahaa jirto. Waa sidaas. Laba walaalahay Habargediraa deganeed debdemiska 106 qoysoo cayraha deganeed, balse dharbaaxadii meeshaas nooga dhacday taariikhda waana loo soo qaadan doonaa 20-ka sanoo soo socota, waana nagu wada dhacday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka isku karis wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer u yahay mawaalan yihiin mooryaanta ayaa la mawaalan yihiin. Macallin dhiblaabu waa cararee, war macallin dhiblaabu ree ayaa la miya isku dagaala balaayay kula tagtay. Lax yahay laxdu dhashay, lax yahay laxdu dhashay, lax yahay laxdu dhashay. Sacad iyo ayaanlaa wax dila ama Saleebaane fiiri daarooda annaka na yaqaana gun yahay guntu dhashay maxooga ka dharagtay. Waxba ka sheegi maya anuu macallin dhiblaawe maalinkeed iyo waktigeed iyo maraan xil qabto iyo digashadeed allahna gaarsiiyo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo tolkay Sacad in la yidhahdo ree hilowlaanba soo cunay wiil yaroo haddii ilaahay kurinay aabbihiis ismaacato uu garaabada ka daba cuni jiray, isaguna haddii ilaahay kurin yahay wax aan ku sheega ma aqaan, kaas waa ku dambaabayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho karaamada Sacad ee loo gafay waa karaamadayda. Sacadna waxay ka qaadayaan Gaalkacyo birmada Xasan Sheekh yay ku xumaynayaan birmada Xasan Sheekh baaba waryaa Sacadow, waxaa idiin sheegayaa waxaa idinku dhacaya oo ilhaanaa. Waxaan rabaa sidoo kale walaalahay Sacad, waxaan rabaa inaan dhaho kursigan uu Fiqi ku fadhiyo waa wada leenahay. Fiqi wuxuu soo qoray xubnaha mucaaradka ah iyo wixii yaraa ee ka dhacay tarbuunka. Fiqi dababuurow, Fiqi dababuurow, marka dabada xabad kaaga dhacdo, dabadaada markay xabad ku dhacdo ayaan dhihi doonaa wax weyn maahae dabada Fiqiyay ku dhacday. Fiqiyow waa nagu digatay, kursiganagana waa ku fadhiisatay, 60 jirna qabri waa ku baratay iyo tumasho. Karaamada Allah kaa qaado Fiqiyow, Ilahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahu karaamada ka qaad Fiqi. Balaayay kula tagta daban buuran, nasab maahan, nasab maahan, mana xigo car Ilaahay ha ku dhacday. Fiqiyo wixii tarbuunka ka dhacay buushash dad shacabuu degan yihiin, kamriga lagu cabi jiray dan guud maaha, Horseed banooniyaa lagu dheelaa, banooni dhul dowladeedoo macno leh oo wax lagu qaban jiray maahan. Kooxa qamriga ku cabi jirtay, banooni ku ciyaari jirtay. Adeerkaa Caydiidaan ku difaacnay, Habargidiraan ku difaacnay, gaalaan ku difaacnay, amxaaraan ku difaacnay. Wixii meeshaa ka dhacay inaad ka aamusto waad lahayd, inaad difaacdana waad lahayd, laakiin inaad nagu digato Fiqiyow ma aadan lahayn. Balse waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal sida nolola dhaqmay oo shakhsiyaadka Habargidirta ay noola dhaqmeen inaan u xisaabino waay. Mahad Maxamed Salaadow, ragaa kuu gurmaday, adiga ku ilaaliyey, calooshaada iyo baridaada ilaaliyey, waa guulaysatay. Raggii ku ilaaliyaad wax ka dilaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin qabardaaran waxba ogeyn. Mahadow ina Xaashi Garuun, wasiirka niicda ee Bako, Cali Daahirka saaxiibkeeyo Habarajiyo kula shaqaynayay, Bashiir Wadaadka iyo Badhaalo, ina Macalin Maxamuud, sow kuwii haddeertaan Maxaas tagaaya ma ahayn oo ciidanka ceyr aruurinaya? Sow kuwii adiga kuu shaqeeya ma ahayn? Seedan u ogeyn? Maanta waxaana laka gadayo waxaa ka daran sida caqliganaga loo caayayo. Hadda kuwii Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidanka ka aruurinayey ee Maxaas tagaayey ee rogomay horkacayey ee lacagta dhiibayey, soo intaan maahan.
Ma waxaad ugu abaalgudday markay Maxaas tageen inay boqolaal qoys oo cayra barakiciyaan oo laayaan oo sabanala dhacaan, kadibna aad khabardaar iska dhigtid? Mahadow, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlo. Nimaa waxaa la yidhi Ilaahay ma hadlo, cunugaan adaa naagta ka dhalaa la yidhi, uurkaan adaa u yeelay, waanay kugu masabidatay. Ilaahow ma hadashido, Ilaahow ma hadashido. Mahadow, Xasan 7 biloodaa u hartay, adduunkuna saan u isaga dabureegayaa, maalin walbana waa laysu baahanayaa. Elyaas xaflad iyo baashaalu ku jiraa ninkaad noo keentay. Iska bax adigu Mariixaan aad xagga warwareeg. Kuwa adigu kuu shaqaynayena qaraabada barakiciyaa tiri, baabuur nabad sugidoo daliigta lamaan waa u soo dirtay. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, 10 saac habeennimaad ciidan soo dirtay, taleefonkana waa dansatay. 9 saacadood taleefonkaagu waa dansanaa, waa lasoo afjara had islahayd. Ilaahay waa diiday, ciidankaagi hore waa u dhaqaaqi waayeen, gayr hore waa u geli waaye. Dhowr iyo toban wiil dhash ishay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan inaan uga mahad celiyo dumarkii Habargedir ee xaafaddaa degganaa ee ciidanka garab istaagay. Gabdhahaas waxaan rabaa inaan dhaho waa gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee karaamada Habargeda ilaali jiray. Waa gabdhihii tarbuunka Caydiid markuu istaago u soo bannaan bixi jiray. Waa gabdhihii Amxaare markaan la dagaalaynay dhaawacayna qarin jiray. Waa gabdhihii gobta ahaa, ilaalinay nooga baahan yihiin. Dhallinyaradii waxaan rabaa dagaalashay inaan idhaahdo ha ka cararina gabdhihiida hadday barqa isdiiranayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 1963 4 niman ayaan la cayraa waxay dileen ugaaskii Mareexaan iyagoo u aaraya Salaadboy. Shirkaatiyay noqdeen 83-kii ayaa la yidhi waa shirkaatiga waa ka baxeen, macsalaamo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalkay Axmed Dhagajuun oo soonda ku jirto oo caloosha ka qalan oo baabuur aan dhex geliyey yaalla meesha la dhihi jiray Daalo, meesha dowladdu u saaran tahay, dhinacaana Amxaara ka socoto, intana Maryacalas ka socoto, oo baabuurku dhex jiro oo soonda ku jirto meelaan dhigna aan lahayn ayaan u soo joognay. Ragga dhaawaca ahuna ayagoo qaar soondada wataan ay lugeynayaan. Saaka aakiyaala haysataan wiilasha ree Ayaalow iyo Cayrow. Waxaan rabaa inaan dhaho cayrka jooga meesha la dhihi jiray Ciise Qodax, tolow walaalihiin ha fiirsanina, waa la guulaysanayaaye, ha layska qaado wahabka, laydinma kala jecelle, waa laydinka leexanayaaye, waa doqonnimay, ha fiirsanina. Aan u soo noqdo kuwa kale oo cayrka oo ama Habargedirta. Walaalayaal, waxaan joogay Wallaweyn, nin la leeyahay Carabey Sheekh Xuseen oo reerowlaha oo muruqa saale. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga wiil Habargidir muruqa intay ku geliyaan kugu qabana waa Siyaad Barre. Ninkuu saa leeyahay waa nin Daarooda, bab waanu ku dhufanayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdii Siyaad Barroo jirtaan rag maya dhihi jireen guntan guntu dhasho Kaaraan ka timid oo ceelka qabta oo dhagaha la idiin qabtay iska diida. Miranaayana waddaa loo dhisaa, jidka warshadana waa burbursan yahay, xaafadaha nagu waa baaba, cashuurtaa nala ka qaadaa, Mungaaboo saddex nin ka soo ciidmin ayaa naloo dhiibayaa, Xasan Korow naga dilayaa, subax walba masaajiduu nooga soo dhaaranayaa, ilmihiisu waa nagu diganayaan, Qoorqoor Dhuusamarabuu fadhiyaa oo iska leeyahay. Qoorqoorow, kuguma haysanno xilka Galmudug ee waxaan kugu haysanaa matalaad xumo. Waxaan kugu haysanaa inaad awoodi weysay xuska Galmudug ee magaalada Muqdisho shacabka jooga ay kuu istaageen dal iyo dibadba inaad dhahdid xuskayga ayadoo uu soco dadkayga maxaa loo weeraray? Ma kartid, naftaada u naxdaa.
Sidaa awgeed hogaamiye maahayd, failed ayaa tahay. Weli waa ku ixtiraamayaa, maalmihii xafladdan lagu jiraa, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan kaa doonaynay ganacsato Habargidira oo Hobyo dhisanaysa, iyo ganacsato Habargidira oo jidka Dhuusamareeb Gurceel dhisanaysa, iyo ganacsato Habargidira oo ayroboorka dhisaysa, dhul laga siiyo Dhuusamareeb ee aan wax lacag weli la siinin ayaad horta ku faanaysaa. Waa saaxiibaday raggaas oo dhan, ma diidani, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxa aan doonaynay waa prestige iyo karaamo ee niman saaxiibadayo Som Construction la yidhaha boosas Dhuusamareeb ku yaalla la siiyey, 2 milyan lagu qiimeeyey, ayaguna had ilaa 3 milyan sii marayaan, qandaraaska tilaan lacagta aan laga keenin, iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhexaysa dadka dhisanaya oo baabuurta 20 20-ka laga qaado ku dhisaya, iyo Hobyo ganacsatada Habargeed oo lacagta aruurisay inaad noogu faantid. Aad baan ugu xumahay. Live-ka aan ka soo baxo hadda kusoo wac, live-aan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoor waxaan rabnaa annaka Caydiid aeroboor nooma dhisin, garoon diyaaradood nooma dhisin, nooma dhisin waddo, dhaxal noogama tegin, laakiin wuxuu ilaalin jiray karaamada gabadha Habargidir. Dadka karaamadooda in la ilaaliyaa rabnaa. Qoorqoor, adna kursiga inaa ilaashataa rabtaa. Sidaa awgeed iska sii joog inta Galmudug lagaala wareegaya, laakiin ma qaadi kartid Habargidir, ma qaadi kartid, ma awoodid inaad qaadid. Qabiil miisaan leh, quality badan, shacab qiimo badan leh ma hogaamin karo nin taygiisa dabayshuu waddo iyo socsocodkiisa keliya ku mashquulsan iyo gabar TikTok ka hadlaysa. Soomaaliya madaxweyne ka rabnaa annagu. Qofka Habargedirta ee Galmudug madaxweynaha ka noqdaaho, wallaahi Soomaaliya uu madaxweyne ka noqon karaa, laakiin shaqaalanimaa tahay. Sidaa awgeed insha Allahu biayi dariiq Galmudug lagaaga fujin karo waa lagaaga fujinaa, laakiin iska sii joog walaalkii jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug gacanta ku haay, laakiin ma astaaheshid gabdho inta rooseeto u gadid inaad dhahdid isoo dhaha Qoorqoor ma fiicno. Fiiri, waxa fiican adiga maaha, waxa fiican waa waxa ilaaliya shacabka magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe inuu Habargidirta guryaha iga bixiya dhaho oo lafta gale iga bixiya dhaho, adiguna aad difaaci weysid, mise Salabaan keliya difaacdaa? Aad baan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Macalin Mahdiyow, shirka hore ofishaale anaa dega, Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ku roo yahay warshadda sigaarka taraqa Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ood weyne Salebaan waa cayr, meesha igama jiraan. Laakiin inaadan 100 qoys oo Saleebaan weerari karin ee maalin kasta 100 qoys oo cayr aa weeraraysid, 50 sano ha nagu qaadato, waa kugu dakanaynaynaa, waa kugu dakanaynaynaa. Kursigana waa wada leenahay, mana aadan ugu ixtiraamin. Keliya buurow, bal oday Kaaraan jooga hanaaga kaa difaaco haddii Ilahay yidhaahdo. Adiga keliya buluq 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 ka siinaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waryaa, aan kala xishoonno haddaan Habargidirnahay, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno oo kuwa xilka haaya walaalayaal kuraasrada ku fadhisaanana ixtiraama. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Tima Dheero Habarjiye baadiyaa ka yimid. Tima Dheerow, Xamar ma aadan joogi jirin, raggaa Xamar difaacday, baadiyaa ka timid, haddaad magaalo soo gashay, shan nimoo cayr haad xirtay, cagaftii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Niman cayra iyo niman Saleebaana iyo niman Sacada ayaa cagaf ku gubay Ex Control Sonakey. Sacad waa badbaadsadeen kuwoodii, Saleebaanna waa badbaadsadeen. Layfaan ku jiraa. Saleebaanna waa badbaadsadeen. Shan nimoo cayra oo laba curyaamiin tahay ayaad cayrnimo ugu yeertay. Markay kuu yimaadeenna waa xirtay, soondaa ku jirta, fadhigay ku kaadiyaan, waa googo'een. Waa Habareeji, Reecaalin iyo Sabuux. Reecaalin iyo Habareeji iyo Sabuux, Tima Dheero waa ku dekanay waayeen.
Saakay kuwii kaleo cayraa daba socotaa, dhaawacoodiyaad isbitaallada kaaga jiri waaye, guryaha caawa lagu hayaa, adigaa daba ordaaya, xoole kaama qabaan, cayrnimo waa ku day weysay, magacooda ku fadhiisa waa ku day weysay. Jaahil mutakabira oo doqona oo fulaya oo ka soo cararay Jaziira, uga soo cararay ina addi ilay korana Cabdal Afwar uga soo cararay ayaa tahay, dadkiisana ku maman. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad ogaanaysaa haddaad cuuryaan noqotid iyo haddaad dhibtootidba cayra un aad hudhan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sida aad ku socotid, cayrna kuma noolaa jirin, haddii mana ahaan jirin. Magaaladan waa ku cusub tahay, ragaa dhiig iyo maal gashaday, agoontoodiia meeshaas degan. Walaalow, ha lagaa nabadgalo, waa lagaa nabadgeli waayey, ha lagaa nabadgalo. Dadkana waxaan rabaa inaan dhaho ogaada, aan u soo noqdo ina Xaashi Garuun. Ina Xaashi Garuunow, 9 nin oo jufadaada hoosa oo weliba reer Weeldheeraha ayaad magacooda la orday. Odow waa may maqli ahaa, Cali Faarax Xuseen waa reer Weheliya Dheere, Cabdi Faarax waa reer Weheliya Dheere, Cabdi Hebel Qooje waa reer Weheliya Dheere. Iskalaaf ayaan laha kale. 9 magacaad saaka waxaad u geynaysaa haddii ilay Odowaa lambarada ka jar, soo boosti garee, soo wac, maxaad ka eryanaysaa? Ina Xaashi Garuunow, ina adeero, waxaan ku warsaday Axmed Dhagajoon waa dhintay maanta, Mahadi Dabagooyaa nool. Ilaahaan kugu dhaarshay, 2013-kii dhammaadkeedii, Farax Jeerana waa nool yahay, 2013-kii dhammaadkeedii waxaad noogu timid wasaaradda eedaha tacliinta sare. Maxaa goobaysa maalinkaa ma taqaanaa? Garabaad rabtay oo maxaad rabtay? Suuqa Bakaaraha ee Xamar Jadiid baabuurta laga raro ee caasiyaalka, niman murursada iyo adiga dalaalka baabuurtaas in aan garab ku siino, aan kaa dhicino. Caawa maxaa maraysaa? 100 guryo Gurceela, 100 Dhuusa Mareeba iyo 100 Xamara. Waxaad dallacday oo aad gaartay inaad niman ree ayaan la dhahdo odow waa xir, hawayadooday difaaceeni. Ilaahay lacagta ha ku dhaafiyo, Ilahay lacagta ha ku dhaafiyo. Xaaraanta oo wasaqda oo caqliga ku tirtay, nin qiimale oo qable oo macno leh oo isir fiican ka soo jeedaan kuu malay jirin ma ihid, nin goba ma ahid, nin isir fiican ka soo jeeda waa tahay, laakiin shaksi xunaa tahay, naxariis laawaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ina Xaashi Garuunow, hal qof oo kamid oo dhaawaca haddii la qabto, ama hal qof oo dhaawaca haddii, ama hal qof oo kale haddii dhibaato la gaarsiiyo, adigay kugu qorantay. Ree ayaanlana waa u sheegaa, cayrna waa u sheegaa, bal haddaad dadka ka qiimo badan tahay oo iska noo adigu harta aad samayn kartid, ina Xaashi Garuunow samee. Ogowna Ilaahay fakriga kaa soo saaray ee dalaalkii baabuurta kaa soo saaray ee Caliyare kuu jebiyey jaad inaad heshid, saaka Caliyare dadkaasaa u necab tahay. Maxay tarta lacagtaadii? Waynaan dareemin dadka kii dhargow daran dilaal iyo milla. Haddaad marka iska dhaaf ayaan la kale, cayr kale iska dhaafe, haddaad reewel dheer leedahay, oda waa may maqashaa, haa, laba nimaan wadaa oo saddex nin kale xaggaasay joogaan, labana waa dhaawac isbitaalkay ku jiraan, haddaad leedahay bolshe, aniga maxay taraysaa? Odayaa waxba i tari maysa aniga, waxba kaama rabo, wax aan kaa raba lama arko. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalaha Habargedir dal iyo dibad meelaad joogtaanba, qolka taakuleynta dabdamiska kuwii ku jiray, walaalayaal, waxaan ka rabaa inaad nagu caawisaan $50 50 nagu caawiya. Dowlad jaa'iraan ishaynahay, nagu caawiya. Ree ayaan la dal iyo dibad meelay joogaan, walaalayaal, isoo waca. Nin baan idiin sheegayaa aamina ood lacagta ugu dhiibtaan ciidanka dhaawaca iyo haddii Ilaahay ku ron yahay kuwa shirkaatiga laga dhigayba. Waxaan rabnaa inaan mar labaad dadka naga difaacno, aanaan ka tegin. Walaalayaal, waxa maw carradayaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa way igu mala xoog leh. Walaalayaal, inta aniga jeebkayga aan ka dhiibay shalay iyo maantay, inta haddii Ilaahay kuu roon yahay oo aan xamaali gaarigacan iyo burus ku shaqeeyo, siyaasad kama shaqeeyo, waa xamaashaa, gaarigacan iyo burus aan wataa.
Lacagtaas adag oo aan shaqeeyey oo igu adag oo dhabarka iyo lafo ay wada xanuunayaan ayaan bixiyey. Taxi haddaa ku shaqaysay waxna sii magacaa jiriye. Waa magacaagee garab istaag, waa la dulmiyey. Ajir baad ka helaysaaye, waa dhaawacan yihiine garab istaag. Cadow baa helay, waa laysku diray, gun baa ka talisay, haddii ka qayb qaado. Hana soo eegin, hana soo eegin, hana soo wac. Markay dhintaan hadduu wada intay nool yihiin garab istaag. Niyadda u dhis magacaa jiri. Sidaasaan leeyahay. Dhammaan Habargidirna saasaan leeyahay. Waa in kaga qayb qaadanay dabdemiska, nagala qayb qaata walaalayaal. Nagala qayb qaata. Na soo gaara. Hana eeganina, hanoo gabanina, jeebka gacanta geliya walaalayaal, jeebka gacanta geliya. Wallaahi haddii jufa cayruhu guulaysato, Sacadaa guulaystay, oo Saleebaanaa guulaystay, oo Saruuraa guulaystay. Haddii Cayr guulaysto, haddii Sacad guulaystaan, Habargidiraa guulaysatay. Haddii Saleebaan guulaysto sidoo kale, waxaan iska dhicinaynaa gun Saleebaana iyo gun Cayra iyo gun Sacada oo wada socda oo wasaqa oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, daalimiin ah, futadu buuratay, naxariis laawayaala. Hal midaan rabaa, kuwa Habargidiraa iskuursado xildhibaanaha waxay isu sheegeen inay ka nasiib badan yihiin xildhibaanada kale. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen xildhibaanka ma jeerteen dadkiisu Xamar dhul dan guuda ma degana. Dantii guuday deganaayeen Gaalkacyo iyo Boosaaso ayay jirtaa, annagaa ka fiican. Xildhibaanka Raxan Weyn haddii dhul la soo siiyo annagaa ka gadanayna Habargidirta. Dhulka Abgaal xildhibaanadoodu ma aadayaane, xildhibaanada Abgaal oo dhulka Habargidir la soo siiyo annagaa ka dallaala. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxay isu sheegeen baruurtan Habargidir aan dhinac ka ruugayno, maxaa naga hadlaysan? Xildhibaanka Habargidirtoohuba wuxuuba aaminsan yahay in uu ka nasiib badan yahay xildhibaanka Isaaq. Meeqaa lagu soo siiyey gabadhiyey gobsaney? Meeqaa lagu soo siiyey? Aniga xaafadaasaa la soo siiyey, anaa gadaa, anaa ku gadaayay. Waa dalaaliin. Waxa la qaybinayo waa Habargidir. Dhulkii danta guudoo Isaaq Hargeysow jiraa, dhulkii danta guudoo Dhulbaanta Laascaanow jiraa, dhulkii danta guudoo Warsangeli Laas Qorayow jiraa, dhulkii danta guudoo Majeerteen Boosaaso iyo Gaalkacyuu jiraa, dhulkii danta guudoo Raxweyn Baydhabo iyo xagguu jiraa, dhulkii danta guudoo Kismaayo Ogaadeen xaggaasuu jiraa, dhulkii danta guudoo kale intaasuu jiraa, Soomaalida kale dhulkeeda danta guud Shabaab uu jiraa, dhulkii danta guudoo Abgaal ayakaa haysta, dhulkii danta guudoo Xawaale waa dhulkooduu jiraa, dhulkii danta guud qaybtii Habargidir ee deganeed, maadaama qabiil magac leh oo culus uu ahaa, intii la qaybsanaa. Marinaayada waddaa loo dhisaa, jidka warshaana cashuurtaa laga qaadaa. War waxbaa nagu dhacay, war waxbaa nagu dhacay, ee waxa nagu dhacay saan uga baxsanno $50 oo jeebkaagana sii magacaa jiri, waa guulaysanaynaay. $50 inaad bixisay marka ragaa dhiig la baxaya, dhiig ee $50 la baxa, $50 la baxa magacin jiri, konton konton la baxa waa awoodaan. TikTokaad ku bixisaan tobannaan kun, gabadh xumoo dabada ruuxaysa, rag iyo dumar waa eeganaysaan. Maxaase idinkaga diimaa? Culusoo waa boosta soo qoraya, jaalacayr oo dhan shibay ka yihiin, ma ka hadlayaan. Waa ninkii dowladda madaxweynaha Habargidir ay ku faanto, Cabdiqaasim, isagu ma lahayn. Shirka ninka qabto Culusow ahaa, ninka iskool booliiska Culusow ahaa, ninka danasulil Culusow ahaa. Boostii uu soo qorayaa. Deeqa Afro aa dabada farta la gelaya, cayr ka sheekeynaya. Alla Deeqa Afro see la yeelay, Deeqa Afro waa heesti. Adeerayaalow, qabiil macno la noqday, cayrow, qabiil macno la noqdo oo Culusow boostayaalka uu soo qoraya arka. Fir Culusow boostayaalka uu soo qorayo, halka madaxweyne oo Habargidir ku faanto Cabdiqaasim shirka ma samaysan, iskool bolisiya ma tegin, Jabuuti ma abaabulan, dadka ma qaadin, iskuma keenin Maxamed Faarax Jamcaali iyo Xeef iyo wixii isku keenay asaga maahan. 8 bilood ninka shaqa wato Culusow uu ahaa, ninka markii Jabuuti la taga tarjulo Culusow uu ahaa. Magaca iyo taariikhda aan leenahay ninkii sababta u ahaa asaga waaye. Deeqa Afraad ka sheekeynaysaan, rag iyo dumar cayr daatiin iyo wax lamid a, iyo gabar masaakiina Luzina waxay tiri, iyo gabar masaakiina. War walaalayaalow, dad macnada isu yeela. Taariikhdanada dadkii ka shaqeeyey maalinkii Culusow wuxuu soo qorayaa 20 boosti, hal qof oo sheekeynaa male, qof akrinaya male. Walaalayaal, kor aan isku qaadno. Saa warkayga u eedeysaan maba aqaanba nimanka Culusow wixiisa aan dhegaysanayn, si ay dhegaysanayn ma aqaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Mahad Ulusbuur walaalkay iyo Bashiir Wadaad, Cali Daahirkii iyo habarijii saaxiibkay ahaa oo nin macnila aan moodayay, ina Xaashi Garuunka dibkanaaca shaac bacay ah, wasiir niicda bake ka shaqeeya, intaasaa sabab u ah. Balse maantay wixii Macalin Mahdi iyo dowladda sheeganayay waxay qaateen inay calaa qof 25,000 dhiibaan. Fiiri, waa ku soo weeraray shacabkaagi, waa laayey kuwii dhintay muddiyadoodan dhiibaa, laakiin kuwii dadka laga dilay ayaan dhaawacoodii xirayaa. Fiiri, Ilahay idinku dhashay, waa ku samaynayo dhaawaca isbitaaladan ka goobanaya, kuwa kalena lambaradan aan leeyahay lambaradaha laga qaado, haddii hala soo xiro waa shirkaati niman cayr ha gooba ay Saleebaan haf. Yaa ka daba wada in Xaashi Garuun yow u dirsaday wiil haba dudublaa oo haddii Ilaahay ku leeyahay ehelnimo ugu tegey oo waa idin gurmana ugu tegey oo haddii in Xaashi Garuun u dirsaday oo maqalsamaa. Waa ku soo sheegayna adigana aqasunaas iyo aqasunaas ku dhalay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, maxaad ku garab istaagi kartaa haddaad doonaysid karaamadii Habargedanoo la soo celiyo? Way soo celiyeen 20kii dhowr iyo tobankii wiil way soo celiyeen, awooddooday tusiyeen, magacaagay kor u qaadeen, shacabkaagay difaaceen. Waxay dhaheen boosow tarbuunku siinay maahan, tarbuunku siinay maahan, cayrka tarbuunka joogaa huna macallin dhiblaawa maahan. Nimankii sidaa yidhi $50 ay kaa rabaan magaca jibi, $50 bixi, bixi $50, cayrow lacagta bixiya. Dal iyo dibaddaa joogtaan, taleelaa wadataan, meel kastaa joogtaan, sheergareeya, cid kasta gaarsiiya, qofka boostigan hala sheergareeya, meel kasta hala geeyo. Dadkanaga aan garab istaagno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan dhaho qoraalkaas uu soo qoray muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Bakistan waxa ka dhacay waa ka murugaysannahay. Waa kaasa, Bakistan waxa ka dhacay waa ka murugaysannahay. Dr. Cofi ayaa wuxuu kusoo dul qoray waa maangu racan iyo garasho jaano, 70 jir shacabkiisii xasuuqaya, Aasiyada fog guryad ku dumayna ka tacsiyeynaya ayaa madaxweyne ku ah. Kaaga sii darane Bakistan waa kuwii UNOSOM la socdo dadka naga laynaya.